Waxaanu joognaa daahfurka buug uu qoray qoraagii weynaa oo ah islamarkaasina sugaandhaadhi. Waa saaxiibkii rumaad ee abwaankii weynaa, abwaankeennii weyn, Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi. Waa ninkii uu yidhi waayaale, mar kalena uu yidhi garhweyne. Waa Rashiid Sheekh Cabdilaahi oo buug uu qoray ugu magac daray Qabiil iyo Qaran, Labo Aan Isqaban. Buuggaas maanta waxaa lagu daahfuray magaalada Sheffield. Bal ka warran dareenkaaga iyo buuggan intii aad qortay intuu kugu qaatay?
Meesha aan ku qoray ee aan buugga ku bilaabay kuna dhammaystirayna waxa weeye waa isla magaaladan Sheffield. Marka in lagu daahfuraana waa wax dabiici ah oo waxa weeye de waa meeshii mudnayd in lagu daahfuro. Waan ku faraxsanahay in ay saaxiibaday meel fog iga yimaadeen, buugga soo daabaceen, soo qaadeen, magaalada Sheffield igu yimaadeen. Dadkii Soomaaliyeed ee magaaladan deganaa ay buuggii soo hordhigeen, halka kan lagaga hadlay buuggii, laysku waraystay. Saaxiibadaydii aanu halkan wada deganayn ee aanu wada joognay ee aanu maalin walba isarkaynay, aanu daahfurkiisiina ka wada shaqaynay iyo soo dhoweyntai saaxiibada. Arrin aad wax aad iigu weyn weeye runtii. Hawshiisu may ahayn qoristiisa runtii, waxay ahayd cilmi baadhista uu u baahan yahay, xaqiiqa raadinta, maxaa hore arrinkan looga qoray, maxaa laga yidhi, taariikhdii u noqo, dad xaaladda maanta jirta fiiri. Tan baa ahayd hawsha ugu fara badan ee buuggu, hawshiisa ugu fara badan taasay ahayd. Waqtina wuu igu qaatay, sanado igu qaatay. Weliba waxaan ku leeyahay haddii aanu Jaamac Muuse Jaamac aanu karbaashii la daba taagnayn, malaa moojiinu maanta halkan iman lahaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Qoraaga buug waa Rashiid, anigu waxaan ahay soo saaraha. Buuggu wuxuu uu kaga duwan yahay sidii markii dhaweydaan sheegayay. Buuggani waa buug af Soomaali ku qoran, laakiin waa buug cilmi baadhise, wakhti dheer lagu dul fikiray, laga shaqeeyey, lasoo baadhay, ay midhihii ka soo baxeen. Marka buuggan wuu ka duwan yahay bugaagtii hore. Waa buug aqooneed, waa buug ay tahay inuu jaamacadaha tago, waa buug ay tahay inuu iskuullada tago, waa bugaag haddii aan lagu darin national curriculumka ay tahay in ardayda loo siiyo waxyaabaha ay soo akhriyaan, ay diyaariyaan. Marka buuggu qiimaha aqooneed ee dheeraadka buu anigayla leeyahay. Taas waxaa sii dheeraad ah inuu af Soomaali ku qoran yahay oo aan ahayn buug lasoo turjumay. Had iyo jeer waxaa dhacda xitaa mararka qaarkood bugaagta iyagoo af Soomaali ku qoran inay bugaagtu marka hore ku dhashaan oo lagu fikiro af kale, dabeedna lasoo turjumo, ama cilmi kale inta lagu soo baro, anthropology ha noqdo, laakiin inta Ingiriisi lagu fikiro, lagu qoro, dabeedna lasoo turjumo. Buuggan waa buug af Soomaali ku dhashay oo loogu fikiray. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu rajo weyna, Ilahna ka baryayaa Rashiid inuu in badan nala socdo, laakiin inta aanu nala soconinna inaan anagu fariinta gaadhsiino meesha kale loo baahan yahay. Taasi waa midaanu isku wada raacsannahay. Dee farxad weyn baana inoo tahay inaanu kula damaanshaadno magaaladiisii, magaaladii buugga ku dhashay, magaaladii buugga loogu fikir.
Cabdikariin, baashii qabyaaladda dee maxaan malaya meel baad kaga soo hadhay iyada. Bal waxaad ka warantaa, kolley arrin sahlan maaha, bal ka warran la dagaalanka qabyaaladda iyo waxyaabaha kugu dhalay.
Walaal, horta aad iyo aad baa umahadsantiin Ariel TV inaad fursadana siisaan. Walaal, xanuunkani waa xanuun ummaddeena muddo badan haystay, laakiin dadkeennu ay diidnayeen inay ka hadlaan. Waxaan isleeyahay waxaanu ku guulaysanay horta inaanu miiska keenno, bahashii laga doodo, la rogrogo, siday saameyn ugu leeday nolosha qof kastoo reer Somaliland iyo guud ahaan Soomaaliba in dood laga furo ayaan horta ku guulaysanay. Waana alxamdulilah. Intayada wadaana dhib badan iyo adkaysi badan ayay runtii dee u yeesheen, waayo culays badan baa ku dhacay. Waa dee qabyaaladu, qabiilku wuxuu ahaa wax qof kastoo Soomaaliya uu sida diinta oo kale uu aaminsan yahay. Buuggu ahmiyaddiisa iyo mudnaantiisuu leeyahay, waayo waxaa qoray qof qiimo leh oo makhraati inuu dadka Soomaali guud ahaan bini aadamka wanaagsan ee Ilaahay ka dhaliyey Hadraawi baa ka mid ah. Hadraawi uga marakacay wanaagii iyo qiimo ummadda Soomaaliyeedna aanay ku kala badhin Rashiid Sheekh Cabdilaahi inuu yahay qof wanaagsan, waayo buuggu marka uu qoro qof xumahan iyo ummadda qaybqaybinteeda iyo ma garanaysaa dhibaatadeeda iyo ma garanaysaa inta dhib inagu ah qof ka soo shaqeeyey markuu qoro.
Iyo markuu qoro qof marka horeba ummaddu ay wanaag uga makhraati kacday, isku qiimo noqon. Xanuunku marka xanuun cusub soo kordhay dawo loo raadinayna, de waa la cilmi baadhaa, waa dawada la raadshaa, waa la doonaa. Marka dee xanuunkan waa xanuun nagu gaamuray, aad in badan ina hayey. Marka inuu dee Rashiid maskaxdiisii runtii tacab badan geliyey, cilmi baadhis sameeyey, buuggan inoo soo saaray, waa wax weyn, waxtar weyn weeye.
Kolley wejigeed ka aragta war malinaya tigaadu idaa hilaacdaa la yidhi. Farxadda iga muuqata aad iyo aad baan ugu farxsanahay, waanaan ka filayey intaa iyo in ka badanba Rashiid. Aad ayaan ugu faraxsanahay in buuggaasi uu yacni ifka iyo iftiinkaba arko, waana yacni maanta hub iyo saanadba heblaayo waxaashe qabeelada loo lagula dagaalamayo in wanaagsan baynu ka haynaa. Marka aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay munaasabadda tan. Rashiidna waa yahay nin buuggaas maskaxdiisa ka yimaado, sidaan horeba udhi, buugguna buug Rashiid qoray waa ku bannaan yihi.
Qallafsanaanta dabiicadda, dhibaatooyinkeeda faraha badan, danabyadeeda, duufaankeeda, daacuunkeeda, dadcunkeeda, dhulgariirkeeda aynu wada naqaan ee Ilaahay laga magan galo, karaynta laga rayo oo culus sidaynu ognahay kunjibaar waxa ka adag dagaalka lagula jiro ama ka hortagga laga hortegayo hawaawiga nafteennan hankeeda yar daba joogta, xakamaynta la xakamaynayo ducfiga qofku uu leeyahay, nintooxsiga, kibirka, xushlaynta, diradiraha, cidla kafaanka, qabyaalad buunbuuninta iyo qabyaalad naaxinta iyo qabyaalad utaagnaanta, dagaalka lagala hortegayo. Waxaas intaa hore aan sheegay waxaa mar walba ka adag ta qofku uu naftiisa kaga hortegayo xakamaynteeda. Sidaas qabyaaladuna waa ka mid waxyaalaha dadkeenna ku tallaalan ee loo baahan yahay intaan meel laba baaqeeda iyo dhawaaqeeda iyo iyadoo mudan yahay in la gaadhsiiyo, inuu marka hore qofku iska bilaabo isagu naftiisu. Saasaan anigu kusoo gabagabayn lahaa. Tanina maadaama ay munaasabaddii ugu fiicnayd ay tahay, telefishinkeenina oo Ariel yahay, intuba waxaan leeyahay libin weyn iyo farax weyn bay aniga i gelinaysaa inaan intaas oo dhan oo wada kulansan aan halka kan ku helay. Waana mahadsantiin.
Waxaa laakiin mahad Ilaahay ugu mahadnaqaya wakhtigii uu qaatay iyo hawshii uu galay, midhaheegu inay yihiin maanta midho maanta ilaa inta la nool yahay, ilaa inta la dhamay anfacaya.
Buuggan waxaan aaminsanahay wuxuu ku soo beegmay waqtigii munaasibku ahaa, waqtigii loo baahnaa. Muddo waan ka maqlay dee Cabdikariin oo tifiyada ka hadlo meelaha le qaran qabiilka iyo isma waafaqayaan, qaran u garano, joojino qabiilka. Hase yeeshee dee siduu sheegaba isaga laftiisu reference ama marjac loo noqdo muu jirin, laakiin maanta waxaynu haynaa meel aynu dib ugu noqonno oo ah bilow.
Councillor maihi ama xildhibaanun maihi. Magaalada Sheffield inaan doortay inaan 14 sannadood baan deganaa. Mana aha markii koowaada bugaag lagu soo bandhigo, mana aha magaalo cultureku ku yaryahay, ma aha magaalo maxaa dhahday dhaqanku uu kusii yar yahay, diintana aad baan ugu adagnahay. Marka aad baan ugu faraxsanay maanta horta inaad na doorateen, inaad noo timaadaan. Iyaday sidaa tahay, haddana dadka writerska ah iyo dadka xildhibaanada ah iyo dadka ciyaar Soomaaliga dadka bara iyo masaajidadaba Soomaali badan baa haysata, annaga weeyaan. Marka aad baan ugu faraxsanahay. Magaaladani maaha magaalo la yaryaraysan karo. Run marka la sheegana waa magaalo maxaa dhahday dadka qofkii doonaya dhaqan iyo diin iyo isku xidhnaanshaba inuu yimaado magaaladan. Reero badan baa kasoo guuray wadamada Yurub oo magaaladan jooga.
Waan ku faraxsanahay horta. Waana shay aan fakhuur ku ahay. Buuggii ugu horreysay qorayna maha, waa buuggii saddexaad. Haahe, buug weliba qiimihiisuu leeyahay, kani qiimihiisa gaarkaa buu leeyahay, inkastoo bugaagtaaba ay gidigoodba ka hadlaan arrin guud oo wadankoo dhan iyo dadkoo dhan khusaysa. Buugganiise nabar gaara ayuu taabanayaa, uu dawo u raadinayaa.
Ragga mar kastaba iyagaa naga tallaabo dheer, ama ha noqoto dowlad, ama ha noqoto dadka masaajidyada tujiya, ama ha noqoto jaamacadaha. Gacan qura ha la noqdo, ambassadors ha la doorto, guddi ha la doorto oo dhalinyaro ah. Dad badan oo Somaliland jooga oo qalin jabis baa jirta.
Yaasiin Faarax Jees iyo Maxamed Caydhaf, telefishinka Ariel, Sheffield.